Dembi waalidkay dhaaf, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
Markaa farxad bay la reereynayaan, ay leeyihiin heblaayo wiil bay ku curatay, heblaayo gabadh bay dhashay, magacaan u bixinaa. Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura.
Marka mar walbaba qalbiga waa wax wanaagsan.
Wuxuu yidhi ninkaa shaacirka gabayaaga, intaad adduunyada ku nooshahay Ilaahay amarkiisa xafid, oo diinta Ilaahay jalla wacalaa uu kugu deeqay xafid, oo sida Ilaahay doonayo u soco, si maalintaad dhimanayso adduunyada aad uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay la lilmayaan, ay la ooyaan.
Maskaxda wanaagsan.
Sharka iyo khayrkana adduunkana la dhigay. Daarta sharka laga qaadana waa halkan, daarta khayrka laga qaadanayana waa halkan. Khayr iyo sharkuna waxay ka soo baxayaan waa bini aadamka jidhkiisa. Khayrku waxau ka soo baxayaa waa qofka bini aadamka jidhkiisa, sharkuna adiga unbuu kaa soo baxayaa. Khayrku carabkanuu ka soo baxayaa. Kalimatu ayibatu sadaqa buu nebigu yidhi. Kelmadda wanaagsan haddaad ku hadasho waa sadaqad weeyaan, haddaad kelmad caya aad ku hadashana waa dembi weeyaan. Ishaadan haddaad ku fiirisid maaragtaane aayaadka kowniga, sida Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray aad ku eegto, Ilaahay ku xasuusatana, ajar ayaa laguu qorayaa. Ishaada haddaad macaasida ku eegtana dembi ayaa lagugu qorayaa. Gacantaadaas haddaad qofka muslimka aad wax ugu qabatood ku caawisidna, ajar iyo xasanaad baa lagaaga qorayaa.
Mar walba waa inaad khushuucdid markaad dhegeysanaysid qur-aan ama wacdi.
Haddii gacantaada ummadda aad ku dhibtidna dembi baa lagugu qorayaa. Waa isla gacantii uun unbaa marna khayr samaynaysa, marna shar bay samaynaysaa. Isla carabkiibaa marna qur'aan akhrinaya, marna uu heesayaa. Isla dhegtiibaa marna qur'aan dhegaysanaysa oo xadiiska dhegaysanaysa, marna hees iyo laqwi iyo caybay dhegaysanaysaa. Isla calooshiibaa marna xaaraan galaysaa, marna xalaal ayay galaysaa. Isla lugtii unbaa marna miskiidka u soconaysa, marna xagga sinimaha iyo maaragtana fideoga iyo macaasida u soconaysa. Makiinatu lacmaal, qofka bini aadamka jidhkiisan ayaa acmaashu ka soo baxaysaa. Sharkuna adigu kaa soo baxayaa, khayrkuna adigu kaa soo baxayaa.
Alxamdu lilah,
Ilaahayna bini aadamkan wuxuu kula tacaamulayaa camalkooguu kula tacaamulayaa mooyeene, bini aadamka waxay haystaane dibadda ka yaalla Ilaahay bini aadamka kula tacaamuli maayo.
maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkeena waa ina mar walba haddaad awoodid waa inaad ku baraarujisid mar walba
Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo makiinadda dadku inay toosiyaan, makiinadda Ilaahayna siiyey, makiinaddan bilaash baa lagugu siiyey, bilaash.
qaybaha wacdiga oo kaleeto waa inaad soo gelisid. Shay qur-aan akrinaya, adoo qur-aan akrinaya dhinac walba bulshada ay kala qayb qaadatid.
Indhaha lacag kamaad bixin, dhagahana lacag kamaad bixin, gacanta lacag kamaad bixin, lugahanaad ku socoto lacag kamaad bixin, carabkanaad ku hadlaysa lacag kamaad bixin, sankanaad carfiga kuu sheegaya waxa qarmuuni wax udgoon kuu kala sheegayna lacag kamaad bixin.
Ma ahana inaad xoogaa taxana u noqon siyaasad, waxyaabahaas uga waa geli kartaa siyaasadda, laakiin waxa kale bulshada looga dhex baahan yahay inaad ku dhex baahiso waa in laga helaa, waa layla wadaagsaa social media mar walba.
Ilaahay baa kugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Adigoo yar oo waxba aanan garanayn ayaa Ilaahay caloosha hooyadaa kaa soo saaray. Markaasaa Ilaahay maqalkii iyo araggii iyo qalbigiiba Ilaahay kugu deeqay. Waxaasoo nicmada maxaa laguu siiyey? Inaad shaakir noqotaa lagaa rabaa oo Ilaahay ku shukridid mooyaane inaad Ilaahay caasida lagaama rabo. Camalka wanaagsan halkanuu ka soo baxayaa jidhkan, camalka xunna isla jidhkanunbuu ka soo baxayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, way dhimanaysaa maaha, way dhadhaminaysaa. Mowtku waa maxay? Mowtku waxa weeyaan waa bridge, waa buundo weeyaan u dhaxaysa adduunyadan iyo aakhirada. Hebel baa dhintay haddaad maqashid, waxay ka dhigan tahay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, dadna noloshii aakhirada qofka u bilaabantay. Noloshii adduunyada way dhammaataa. Inta ayna kaa dhammaanin baa fursad lagu siiyey ee makiinadan maashiinkan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay daacaddiisa u isticmaal. Aragga Ilaahay ha ku caasin, maqalka Ilaahay ha ku caasin, hadalka Ilaahay ha ku caasin, gacantaada Ilaahay ha ku caasin, calooshaada Ilaahay ha ku caasin, wakhtigaaga Ilaahay ha ku caasin, dhaqaalahaaga Ilaahay ha ku caasin, cimrigaaga Ilaahay ha ku caasin. Haddaad nicmaddaa maanta adduunka dusheeda sida aduga aad doonto aad u isticmaasho, waxaa ka dambaysa fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Fawarabbika yaa Muxamed, rabbigaaga ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood baa Ilaahay leeyahay. Nicmaddii diinta kuwaan siinana waan weydiinaynaa, nicmaddii caamada ahayd ee adduunyada ku tacalluqsanayd kuwii la siiyeyna waa la weydiin doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay adduunka dusheeda ku camalfalayeenee soo qabteen waan weydiinaynaa baa Ilaahay yidhi. Nicmadda islaamka dadka muslimiintana nicmadda ugu horraysa laga xisaabay buu nebigu yidhi waa salaadda.
Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Camalka ugu horreeya addoonka maalinka qiyaamaha la xisaabi doono waa salaadda buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu u hagaagtay, u toosto, uu liibaanay, uu nabadgalay. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu hoogay qofkaasi, uu khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicmaddaasi waa nicmat addiin, salaadda ugu horraysa qofka la weydiin doonaa. Nicmadan kale maaragtaani maadiga ama nicmadan khalqiga iyo abuurka, nicmat aliijaadna waxaa la weydiin doonaa qofka, iyo nicmat alimdaad. Laba shay baa la weydiin buu nebigu yidhi. Alam nusaxix jismaka wa nurawiika min almaa'i albaaridi. Ilaahay baa addoonka ku odhan doonaa, shakalkan iyo shak iyo suuraddan quruxda badan ee bashariga miyaan anaku kugu deeqin? Dameer waan kaa dhigi karaynay, ay waan kaa dhigi karaynay, jiir waan kaa dhigi karaynay, doofaar waan kaa dhigi karaynay, bashar bini aadam baan kaa dhignee, suuraddan quruxda badanna baa Ilaahay ku odhan doonaa, miyaan anigu kugu abuurin? Biyaha qabow eed cabbaysana miyaan anigu kugu deeqin baa Ilaahay ku odhan doonaa. Makiinadan bilaash laguma siina, xisaab baa ka dambaysa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun baa ka dambaysa. Joojiya, maanta waa maalintii la weydiinaya baa Ilaahay odhan doonaa. Maxaa la weydiin? Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi. Hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlannaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaamo dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa laga weydiiyo o la xisaabo. Cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay iyo halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Afartaas su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaane quwaddii. Afartaa ilaa qofka la weydiiyo la xisaabiyo banka qiyaama buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ilaahay baa leeyahay, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur isagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay. Yaa Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada? Markaasuu yidhi, yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa buu yidhi, gaajo, reerkayga waxaan cuna ma yaallaan. Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay ayagoo magaalada Madiina dhex wareegaya. Waxay arkeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaa saacaddan ini wada? Waa waqti dahiira weeyaane.
Khayrka tafaafiis aad iyo aad.
Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuula Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay yidhahdeen, aqladii waan dhex fadhin kari weynay. Innakana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan, niyow wakhtiga maanta halkeen ku soo dilaa,
Insha Allahu tacaala.
maqaayadeen tagnaa,
Waqti dhow inaan bulshada Soomaaliyeed tabliiq uga inaan raaco ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
halkeen ka soo cashaynaa, halkeen ka soo cunaa hilibgeel, maasha Allah, hilibgeel iyo canogeel. Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqta dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay, Abuubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa inii wada? Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo ayaana wada. Gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dibu socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dibudhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxay ninkan iga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdoba. Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday.
Maasha Allah baan leeyahay shiiqa shiiqa, maasha Allah ayaan leeyahay,
Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi, ininkoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane.
maasha Allah shiiqo.
Laakiin wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa layna weydiin doonaa buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya uu nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kimis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar, wallaahi nicmaddaas waa la isweydiin doonaa buu ku yidhi.
Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey? Nicmadda Ilahay hoos ma u eegnay? Dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan. Nicmadda diintana waa lana weydiin doonaa. Nicmaddan maaragtaana iijaadka iyo nicmatulimdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa. Nicmadda diinta waa layna weydiinoo waa ammaano weeyaan diintu. Nicmatuliijaadi walimdaadna waa lana weydiin doonaa. Ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey, waxaad haysatana ku siiyey, maalin baa Ilaahay addoommihiisa uu sugi doonaa, uuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla, ha ku mashquuline, camalkaaga ku mashquul, camalkaaga hagaaji. Weliba camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunyadao dhan baa kuu hagaagi, aakhiraduna way kuu hagaagi. Hadduu laakiin camalkaagu baanaado, noloshaada adduunyada lacagma hagaajin karto. Dad baa qaar baa u haysta nolosha in lacag lagu hagaajiyo. Say nolosha u hagaajiyaan baa lacag meel walba uga dhaceen, wax walba u barteen. Nolosha lacag laguma hagaajiyo. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa iimaankii camalka saalixa lagu hagaajiyaa. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa